لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaar ku xiran channelkeena Ifyaha Ummadda, maalin kale soo dhawaada. Haween, subax, galab, waxay idin taaba wanaagsan aad iyo aad. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaan idin haynaa video cusub. Maanta waxaa waaye beerta waxaan joognaa Dareedisho, ma fahmino. Marka Bisha Cagaaro weeyaan magaceeda, Dareedisheena ku taalaa waa kaa. Marka maanta waxaa waaye inaan cashir ka soo barano meesha iyo say geedaha isku bedeleen, say wax noqdeen, dalaga soo ga'ay yaa. Marka arrimahaasi ayaa maanta idinkaga warameynaa. Wax badan oo meeshan ku jiran waa jiraan. Hadda basbaaskaas aa ujeedaan howshan maanta ku bilaabeynaa. Halahaas caada u duwaayey, waa idin tusaayey basbaas cagaar, basbaas guduud yaa, red chili iyo green chili waa aragteen umaleynaa, labadaas baa soo dhaleen. Marka geedo badan oo meeshan ku jira jiro. Timirta waa badanta, 400 iyo waxaas waa ka badan yihiin, ilaa iyo laba saf camal waaye. Marka timirta hadda halaas aa ujeedaan 1000 camal waa gaaraya umaleynaa, mise 600 ilaa iyo geedkan kale. Geedkan waxaa idinkugu tilmaamay daawo inuu yahay. Marka geedkaas waa aragtaan, sokorta iyo waa taqaanaan. Kanna waa cambaha ayaan asina. Geedka cambaha waa laba saf camal waaye. Safkaas iyo way iskugu dhex dhex jiraan adi qeybahan oo dhan ilaa iyo geedka hadda arkeysiin waa kana, afar saf camal waaye kan asina yaa, saddex saf iyo afar saf camal oo ku jiraa oo haaf haaf eh. Geedkaas saa idin kugu sheegay waa nafaqo aad iyo aad. Intaan video ugu gelin waxaa ka codsanaa channelka subscribe saarto, like, share, comment. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka howsheena maanta intaan ka bilaabaneynaa. Geedkaasaa kow idinkaga warmaa. Geedkaas hadda aa ujeedaan waa karooto. Caleemahaas aa ujeedaan kabsar caleen aa umaleysaan, laakiin kabsar caleen ma ahan. Caleentaas aa ujeedaan waa karooto. Haddana waa kaasaa karootada aa ujeedaan iyadoo caleen waa aragteen, hadda waa kaas iyadoo caadi usoo baxday waa kaa. Marka karootada waa taqaanaan, ma ahan geedaha kor ku dhasha. Karootadu waa geed micnaha dhulkusiis ku dhalo waaye. Marka asoo bacrimin ahaana inta lagu sameeyey, isla bacdii bacrimin ahaan isla bacdii ay ku dhasho waa ujeedaan karootada. Marka haddaa aragtid maxaa ma umaleynaysid mid dhashay, laakiin haddaa saas u fiirsid waa ka oo ma ahanoo sida liinta camal ma ahan, basbaaska, barbarooniga, basbaaska iyo cambaha iyo camal ma ahan. Macnaha geedkaasi waxaa weeyaan kuwa dhul ku dhalo waa. Kuwa kale mirahooda waa arkaysaan korog soo tufaaxa iyo kuwaas korog soo dhalana waa aragteen. Marka geedkaas ma ahan geedo, waxaa jira badan oo dhulka hoostiisa ku dhalo yaa. Karoota ka mid eh, loosa ka mid eh, adiga kuwo kaloo aan la tiri karin waa jiraan. Marka geedkaas horta aniga su-aal waa idinka hilmaamay, su-aal inaan idin weydiiyo waanba hilmaamay maanta. Iyo su-aal maanta su-aasha idin weydiinayan waxay tahay: geedkaas hadda aa ujeedaan, geedkan hadda aa ujeedaan aa soo aragteen, waxyar kusoo cesheeye, geedkaasi magaciisa ayaa idinka rabaa. Oo kaas keligiis kuma ekee doonee oo cashiradeeda haddaa la socotaan. Haddii kale macalinka iskuulka waa taqaanaan, bil imtixaan waa jiraa, ma fahmino. Marka hadda idinkan imtixaanka waa kana, geedkaas iyo geedkan kale magaciisa waa idinka rabaa, ma fahmino. Dadka cashiradeeda si fiican ugu socday hadday kasoo jawaabayaan, dadkii kalena gadaal u laabanayaan waa kaa. Marka geedaha waa tiro badan yihiin. Kaas hadda raqay iyo waxaa waaye iyo midkan kale ag yaal waa ubax. Kan hadda kalena waa ubax oo hadda idin sheegaya, laakiin magaciisa idinka rabaa. Magaciisa waa kan hadda raqay waaye. Kan ku xigana waa asiga sidoo kale waa geed ubaxeed, waa geed guryaha qurxiyo, geed saas loogu talagalay weeyaan. Marka geedo kale waxaa jira dhulka iskaga abuuran. Kuwa dhulka iskaga abuuran micno weyn micno ma lahan, oo meesha iskaga soo baxeenoo cid oo ku rabtay ma lahan. Marka kan waa mango. Mango macnaha waxaa loo yaqaanaa cambo. Cambaha waa kaas, waa soo weynaaday aad iyo aad. Ilaa iyo kuwo kale oo meeshan iskugu jiro. Inta waxaa iskugu jiro geed raqay iyo geed ubax iskugu jira qaybtan kale. Safkan waa ka. Iyagana waa geedo kale ubaxya. Marka haddaa iridda kasoo gashid, haddaa iridda kasoo gashid ilaa iyo saas tuluus ah, waxaa u malaynaya dad shacab inay kusoo dhaweynayaan yaa, geedaha kusoo dhaweynayaan, soo gal, soo gal camal. Saas adiga jawi degan aa usoo galay geedaha asoo leertiis ku maraayo. Kan hadda aa ujeedaan asigana waa koosto. Koostada waa taqaanaan. Koostadii waa geed aad iyo aad loo cuno weeyaan, waa faa'iido badan leh. Marka waa khudaar, khudaartay kamid tahay koosto waa taa.
Kanna waa qumbihii. Qumbahana waa taqaanaan qumbaha, ilaa hadda waa ku abuuran yahay meesha aad iyo aad. Qumbaha waa fudud yahay, isna mar dhow soo dhali doonaa insha Allah. Soo duceey, soo duceey, ducadiina loo baahan yahay. Ilaa ay kuwan kalo safka dhan oo raqaya waa ujeedaan. Hadda aan ma idiin sheegaynino, hadda geedahan aa ujeedaan maxaa ku abuuran? Waa geedaha hadda waxay ku abuuran yihiin caagag. Saa ujeedaan caagaga caafiga waa ma ujeediino. Caagagaas adinka haddaa biyo ku cabtiin waa iska tuureysaan. Yaa u baahan? Yaa tuuro? Cid tuureysa male. Meeshaan waaba loo baahan yahay, waa lasoo aruurinaa, dadaaba lacag lagu siinaa. Ilaa iyo lafta cambaha adiga hadda Bakaaraha haddaa joogtid, lafta cambaha iska tuurtid, waa lasoo qabanaa, dhab waa la habeenaa, dhacdhac. Isla cambihii aa tuurtay haddana cunay oo iska sii tuuray, kii aa tuurtay haddana lagu soo siinaa, waa cunay. Bal ka waran faa'iidadaas ninkaas aqligaas saas ku sameynaya, ka waran adigana ma lihin lama tuuro. Aniga hadda waa taqaana begelka ma tuurin, waa abuuray, waa soo baxay, waa aragteen begelkii. Haye, ma tuuray? Waa maya. Okay, marka kan dadkan bakaarale laga soo aruuriya cambaha lafaha qaar bakaarale laga soo aruuriya, dhacdhac. Waxaan waa warshadeyn, waa la warshadeeyaa, ma fahmin aad iyo aad. Marka geeskan aan imaano, haddaay waxaa aragteen caleen karoota, haddana waa tanaa caleenta kabsar caleenta eh, waa tanaa leenta, macnaa caleemihii kabsar caleenta ah waa kuwaanaa. Kuwa haddaay aa aragteenna waa karooto. Marka saas u kala saara, labada caleen waa isku egyihiin, yaa loo bixin. Marka kan agtiisa ku yaalaan waa ansalaatadii. Kana agtiisa ku yaal waa ansalaato, iga raali noqda, waa ansalaato. Kan agtiisa ku yaalo waa laba geed oo aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Marka adiga beerta markaa soo gelaysid, kuleel qoraxda banaanka kuleel waa moogtahay. Marka meeshaas gudaha albaabka wax yar soo dhaaftid, meesha geedaha ay ka bilaabdaan dhac saas usoo dhaaftid, waxaaba arkeebo, maxaa arkay? Qawoobkii kii ahaay, qawoobkii ahaay waa arkayaan ku dhahay. Horta shaki ma ku jiroba horta, yaa waa leersani. Hadda halaas qabow ma kuu ekee day eh. Kabacdi meel waxaa jirta dirin kuusii taalo, saas waa sii tagay, miskuursiyaasha fadhiisana misdirinta. Marka waa nimcad aad iyo aad, waa nimcad Rabbi oona siiyey, waa nimcad lagu farxo weeyaan, waa nimcad aad iyo aad, alxamdulilah. Waa nimcada Rabbi oo lagu farxo weeyaan aad iyo aad. Meeshaan hadda mar labaad kusoo laabanay, haddaa qorax zaaid ma leyn, hadda qorax zaaid aa qabatay. Marka la socod wanaagsan. Waa ka geedkan asina waa ka, waa kii haddaa idin sheegaya ansalaatadii. Ansalaatadii halka hal xab maahan, waa badan yihiin. Kulligood waa ujeedaan, waa isku egyihiin. Caleemahaas oo dhan waa ansalaato, waxayna ku abuuran yihiin bacrimin, bacrimin ahaanay ku abuuran yihiin. Ilaa hadda bacrimintooda ku abuuran yihiin, wayna soo bixin, wayna dhalayaan, waa laga goosanaa, wayna sii baxayaan weeyaan. Biyahooda waa la siiyaa, wax ka maqan ma lahan. Yaa caradooda, caro guduuda, caro dhoobada, yaa biyaha, yaa wax ka maqan meesha maba jiraanba. Marka safkan aan imaano meeshaan haddaan usoo laabano, waa avocado, avocado, yes, avocado weeyaan. Meeshaan hadda aad joogno annaga ma ahan Africa, ma ahan Europe, ma ahan South America, ma ahan North America, ma ahan Asia, waa Africa. Africa waa taqaanaa, ma Africa avocado ma ka baxdo. Waa ujeedeen asxaabi, videogeena maanta alaas uu ku egyahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Channelka haddaad isku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment. Aad iyo aad waxaan noo balana video xiga, adigoo nabad qabay, anigoo nabad qabay, insha Allah. Waxaan idinku macsalaameynaa salaamta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. لله الأسماء الحسنى من أحصاها دخل الجنة. كل منها ندعوه بها والله اسم من أعظمها.